Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, in tansuru llaha, haddaad u gargaartaan Ilaahay, Ilaahay diinkiisa haddaad u gargaartaan, yansurkum, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu idin gargaaraya, wuu idin hiilinaya. Wayuthabit, wuu sugaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, aqdaamakum, lugihiin iyo gomadihiinana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu sugaya. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fatacsan, halaag ayaa lahum u sugnaaday. Wa adalla, alle wuu lumiyey, wuu tirtiray, acmaalahum, acmaashooda. Daalika kaas inuu halaag u sugnaadayn, biannahum, bisababi annahum, sababtiisana ayagu karihuu, way naceen, maa shayga anzala Allahu, Ilaahay soo dejiyay ayay naceen. Fa axbata, Allah subxaanahu wa tacaala wuu hoobiyey, wuu burburiyey, acmaalahum, acmaashoodan wuu burburiyey oo habaa'an manhuuran ayuu ka dhigay. Rabbi subxaanahu wa tacaala meeshan wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha, kuwa xaqa rumeeyo haddaad u hiilisaan oo aada u gargaartaan Rabbi subxaanahu wa tacaala diinkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu idin gargaarayaa, wuu idin hiilinayaa, garabkiina ayuu yahay, wuu idin caawinayaa. Wayuthabit aqdaamakum, gomadihiinana wuu sugayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lugihiina iyo cagihiinana wuu sugayaa, oo inaad xaqa ku taagnaataan oo xaqa aad ku dhaqantaan oo xaqa aad raacdaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu idinku sugayaa haddii ay daacad idinka tahay diinkan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa aada difaacaysaan. Waaladiina kafaruu fatacsan lahum, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaaloobay, xaqa ku gaaloobay oo diinka diideen, waxaa u sugnaaday halaag ayaa u sugnaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkoodan wuu lumiyey. Halaagaasna sababtiis waxay tahay ayagu waxay naceen wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, xaqan Ilaahay soo dejiyey, diinkan Ilaahay soo dejiyey ayay naceen. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala camalkooda iyo acmaashooda uu burburiyey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, in tansuru llaha, haddaad u hiilisaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aada u gargaartaan, yacni Ilaahay diinkiisa haddaad u gargaartaan, yansurkum, Ilaahay wuu idin gargaaraya, wuu idin hiilinayaa. Wayuthabit, wuu sugayaa, aqdaamakum, lugihiina ama cagihiina ama gomadihiina Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu sugayaa, xaq ayuu idinku sugayaa. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fatacsan, halaag ayaa lahum u sugnaaday. Wa adalla, alla wuu tirtiray, wuu burburiyey ama wuu lumiyey, acmaalahum, acmaashooda. Daalika kaasna oo halaag inuu u sugnaaday, biannahum, bisababi annahum, ayagu waxay ahaayeen, karihuu, kuwa nacay, maa anzala Allahu, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey oo xaq ah, xaqa Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey ayay naceen. Inay raacaan way naceen, inay ku dhaqmaan way naceen, inay qaataan way naceen. Fa axbata, alla wuu burburiyey, wuu hoobiyey, acmaalahum, acmaashoodan wuu burburiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Afalam yasiiruu, may socdaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo fayanduruu, markaas ay fiiriyaan, kayfa, sida, kaana, u ahaaday, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda dambe, min qablihim, ayaga ka horeeyey, gaaladii ayaga ka horeysay. Damara Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu halaagay, wuu baabi'iyey, calayhim, dushooda. Walilkaafiriina, gaaladan waxaa u sugnaaday, amhaaluhaa, ciqaabtaas oo kale ayaa u sugnaaday. Daalika arrinkaasna oo Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta inuu u gargaaro oo gaaladan uu halaago, daalika arrinkaas biana Allaha, bisababi ana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay mowla aladiina, kuwii hiilyahooda, aamanuu, xaqa rumeeyey, wa ana alkaafiriina, gaaladana, laa mowlaa lahum, wax u hiiliyo oo u gargaaro oo naasir u noqdo ma qabaa, ma lahan weey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: afalam yasiiruu fi lardi, war dhulka may socdaan oo haddana ay u fiirfiirsadaan, fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim, gaaladii ka horeysay ciqaabtii la marsiiyey iyo meesha ay ku dambeeyeen, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala diinkiisa markay diideen, xaqa ay diideen, sida loo cadaabay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu cadaabay, may fiirfiiriyaan meesha ay ku dambeeyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: damara Allahu calayhim, Ilaahay wuu halaagay qoomkaasi oo horeeyey oo Ilaahay diinkiisa diiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu halaagay, dhulka ayuu la simay. Walilkaafiriina amhaaluhaa, gaaladan waxaa u sugnaaday tusaalahaas oo kale. Qof walba oo xaqa ku gaaloobo oo Ilaahay diinkiisa diida wuxuu leeyahay ciqaabtaas oo kale ayuu leeyahay.
Arrinkaasna Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu mu'miniinta u hiiliyo oo guul uu siiyo, gaaladana sidoo kale la halaago oo halaag lagu rido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay wey mowla aladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu hiiliyo u yahay, gargaar u yahay, naasir u yahay kuwa xaqa rumeeyey. Ama kuwa gaaloobay wax u hiiliyo iyo u gargaaro oo garabkooda galo oo caawiya ma lahan wey, garabkooda shaydaan wuu ka baxay. Afalam yasiiruu, may socdaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo fayanduruu, markaas ay fiiriyaan, kayfa, sida kaana u ahaaday, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda dambe, meesha ay ku dambeeyeen, oo kuwa Ilaahay diinkiisa diiday oo Ilaahay ku kufriyey oo ku gaaloobay, nabigana kasoo horjeestaday, meesha ay ku dambeeyeen may fiiriyaan oo may ogaadaan oo taariikhdooda may akhriyaan. Damara Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu halaagay, walilkaafiriina. Damara Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu halaagay, wuu tirtiray, calayhim, dushooda. Walilkaafiriina, gaalada waxaa u sugnaaday, amhaaluhaa, ciqaabtaas oo kale. Daalika, arrinkaas sababtiisana, biana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay wey mowla aladiina, kuwii hiiliyahooda, aamanuu, xaqa rumeeyey, wa ana alkaafiriina, gaaladana, laa mowlaa lahum, wax u hiiliya ma haayaan, ma qabaan. Ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yudkhilu, wuu gelinayaa, aladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wacamiluu, haddana sameeyey, alsaalixaati, camal wanaagsan, jannaatin, janno ayuu gelinayaa, jannadaasoo tajrii, ay socoto, min taxtiha, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal ay soconayso, ay durdurayso. Waaladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, yatamatacuuna, way raaxaysanayaan, oo waya'kuluuna, way cunayaan, kamaa, sida, ta'kulu, ay u cunto, al ancaamu, xoolaha siday u cunaa, sida xoolaha ay u cunaan ayay ayagana u cunayaan. Wannaaru, naar ayaa, mathwan lahum, makaanu nagaashahooda ah, meesha ay ku sugnaan doonaan iyo hooygooda waa naar weeye. Wa ka-ayin, in badan oo min qaryatin, degmo ah, taasoo hiya iyadoo ashaddu, darnaasho badan, quwatan, xagga awoodda, min qaryatika, degmadaada ama magaaladaada ka awood badan oo Maka weeye, allatii, taasoo, akhrajadka, ku soo saartay, ayaan ahlagnaahum, halaagnay. Falaa naasira lahum, wax u hiiliya oo u gargaarana ma u sugnaanin wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay meeshan: ina Allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa xaqa rumeeyey oo diinka qaatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa ku dhaqmay, camal wanaagsan soo shaqaystay, Ilaahay wuxuu gelinayaa janno ayuu gelinayaa, jannadaasoo ay socoto hoosteeda webiyaal. Webiyaashuna way noo imaan doonaan, webiyaal oo malab ah, webiyaal biyo ah, webiyaal casal ah, intaba way noo imaan doonaan, oo webiyaashaas ayaa hoosteeda ay qulqulaysa, ay socotaa jannadaas wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo xaqa diiday, yatamatacuuna, way raaxaysanayaan, adduunkan way iska raaxaysanayaan oo waxay rabaan ayay sameynayaan. Waya'kuluuna, haddana way cunayaan, kamaa ta'kuluuna ancaam, sida xoolaha ay u cunaan, sida geela u cuno ama ariga ama lo-da siday u cunaan oo kale ayay wax u cunayaan. Cibaado ma cibaadeystaan, Ilaahay kama baqaan, Alla ka cabsi ma lahan, qaraabo xiriiris ma lahan, intaba camal wanaagsan ma qabtaanoo sida xoolaha oo kale ay u nool yihiin ay iska cunaan. Ilaahay wuxuu yidhi: wannaaru mathwan lahum, hooygooda iyo meesha ay ku hooyin doonaan, meesha ay ku dambeyn doonaan waa naar weeye. Intaas kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya Nabigii sala Allahu calayhi wasalam: in badan oo degmooyin oo magaalo ah, kuwaasoo haddana ka awood badan oo ka xoog badan magaaladaada ama degmadaada Maka, taasoo ay kaa soo saareen qoomkaada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka ayuu joogay, Maka ayuu ku dhashay, Maka ayaa diinkii lagu soo dejiyey oo risaalada lagu bilaabay isagoo Maka joogo. Haddana gaaladii markay la dagaalameen oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu diinkiisa uu faafin waayo, uu ka cibaadaysan waayo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka haajiray, Maka ayuu aaday. Marka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Maka ayagaa kasoo saaray, gaalada ayaa kasoo saartay. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: in badan oo degmo ah oo haddana ka daran ama magaalo oo ka awood badan magaaladaada Maka, taasoo ay kaa soo saareen, ayaan ahlagnaahum, halaagnay. Falaa naasira lahum, wax u hiiliin maanan arkin, wax u gargaaro oo caawiyana maysan helin. Ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yudkhilu, wuu gelinayaa, aladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyey, Oo wacamiluu haddana sameeyey alsaalixaati, acmaasha wanaagsan ku dadaalay, jannaatin, jannooyin ayuu gelinayaa, jannooyinkaasoo tajrii ay socoto min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay yatamatacuuna way raaxaysanayaan, waya'kuluuna way cunayaan, kamaa sida ta'kulu ay u cunto al ancaamu xoolaha. Wannaaru naar ayaa mathwan lahum hooyaadkooda ah, meesha ay ku hooyanayaan, hooygooda iyo nagaadigooda meesha ay joogi doonaan waa naar weeye. Wa ka'ayin in badan, wa ka'ayin badana oo haddana badana, min qaryatin degmo taasoo hiya iyadoo ashaddu darnaasho badan quwatan xagga awoodda min qaryatika degmadaada ama magaaladaada Maka ka awood badan, allatii magaaladaasoo akhrajadka kusoo saar kaas ay kaa soo saareen, akhrajadka ay kaa soo saareen oo ay kaa soo ceeriyeen. Ahlagnaahum waan halaagnay, falaa naasira lahum wax u hiiliina maysan helin. Afaman macidda kaana ahaaday calaa bayinatin xujo cad dusheeda ku sugan, xujadaasoo min rabbihi rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay, kaman cid miyuu la mid yahay zuyina loo qurxiyey lahu asiga suu-u camalihi camalkiisa xumaantiisa loo qurxiyey, camalkiisa xun ayaa loo qurxiyey, oo watabacuu waxay raaceen markaas ahwaa'ahum hawadood ayay raaceen, hawadood ayay iska raaceen. Mathalu ljannati jannada tusaalaheeda iyo sifadeeda, allatii jannadaasoo wucida loo ballanqaaday loo yaboohay almuttaquuna kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqa. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ahaaday anhaarun webiyaal oo min maa-in biyo ka ahaaday, biyahaasoo hayri aasinin aan isbedeleynin, oo caraftooda isma bedesho, dhadhankoodan isma bedelo, midibkoodan isma bedelo. Wa anhaarun iyo webiyaal min labanin caano ka ahaaday, kuwaasoo lam yatagayar aan isbedelin dacmuhu dhadhankiisa, kaasoo haddana dhadhankiisa isma bedelo. Wa anhaarun iyo webiyaal oo min khamrin khamre ka ahaatay, khamradaasoo ladatin u macaan lishaaribiina kuwa cabaayo. Wa anhaarun iyo webiyaal min casalin oo malab ka ahaaday, malabkaasoo musafan oo haddana la saafi yeelay oo malab saafi ah weeye. Walahum waxaa u sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda min kulli thamaraati miro walba xaggeeda ayaa wax ugu sugnaaday ay ka cunayaan. Wa makfiratun iyo dhaafid dembi dhaaf oo min rabbihim rabbigooda subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday. Haa-ulaa'i kuwaas oo laga soo sheekeeyay marka barwaaqadaas iyo nicmadaas ku sugan, kaman ma cid ayay la mid yihiin huwa asaguba khaalidun ku waaraayo fi naari naarta, oo wasuuquu haddana la waraabiyey maa-an biyo xamiiman aada u kulul, oo faqadaca markaas ay gogooyeen biyihii amcaa'ahum mindhaceeradooda iyo uurku jirtooda ay gogooyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay afaman kaana calaa bayinati min rabbi, qof ku dul sugan xujo ama diin oo Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday, xujo iska cad, diin iska cad, xaq iska cad ayuu ku sugan yahay, mayuu la mid yahay qof zuyina lahu suua camalihi, qof loo qurxiyay camalkiisa kiisa xun, camalka xun, fisqiga, faasiqnimada, macaasida, taaca kabax ayaa loo qurxiyey. Watabacuu ahwaa'ahum, haddana waxay raaceen hawadooda, waxyaalaha naftooda ay jeceshahay oo fisqi, macaasi, xumaan oo wixii nafta ay jeceshahay ayay iska raaceen, naftooda ay caabudayaan, wixii maanta naftooda ay jeclaato way sameynayaan, uma aabiyeelayaan. Intaas kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay jannada tusaalaheeda, jannada sifadeeda, jannadaasoo loo ballan qaaday muttaqiinta, kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqay, kuwa acmaash wanaagsan kusoo dadaalay, jannada loo ballan qaaday sifadeeda iyo tilmaanteeda ayaa laga hadlaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala uu noo sheegaya. Wuxuu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala fiiha anhaaru min maain gayri aasin, jannada waxaa dhexdeeda ahaaday webiyaal oo tiro badan oo haddana biyo ka ahaaday, webiyaal biyo ah, biyahaasoo aan isbedeleynin, biyahaas caraftooda isma bedelaan, dhadhankooda iyo midibkooda intaba isma bedelaan. Waa webiyaal iska duldulay oo dareer oo soconay oo shubmay wey. Iyo wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmu, iyo webiyaal oo caano ka ahaaday oo haddana aan isbedelayna dhadhankiisa, webiyaal aada u tiro badan oo socdo oo burqanayo oo ahlul jannaha Ilaahay subxaanahu watacaala ula talagalay oo caano ka ahaaday, mana isbedelaan dhadhankooda, midibkooda, caraftooda, Waa caano saafi ah wey. Haddana wa anhaarun, iyo webiyaal, min khamrin, khamro ka ahaaday, ladatin lishaaribiin, khamro, webiyaal khamro ah oo haddana ay u macaan tahay kuwa cabaayo, kuma madax wareeraan oo masar qaamaan, way ku raaxaysanayaan, way macaan badan yihiin webiyaashaas. Khamrada adduunka taalo waa madax wareer, waa xaaraan, oo qofka hadduu cunan waa umul khabaa'ith wey, fuxshiga iyo macaasida xumaanta dhan iyadaa u sabab ah. Laakiin aakhire markii la gaaro, aakhire la tago, jannada markii la galo, webiyaal waxaa la siin doonaa khamro ah oo socdo oo saafi ah oo haddana u macaan, qofku cabayo uu ku raaxaysanayo wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa anhaaru min casalin musafa, iyo webiyaal waxay leeyihiin oo malab ka ahaaday, malab oo haddana saafi ah, musafa, la saafi yeelay, la saafi gareeyey, oo qofka uu ku macmacaansanayo. Walahum fiiha min kulli thamaraat, jannada markay ku jiraan waxay leeyihiin miri walba ay doonaan, waxa ay doonaan miri ah oo naftooda ay jeceshahay ayay cunayaan ayay leeyihiin. Wamaqfiratu min rabbihim, iyo dembi dhaaf oo Rabbigood subxaanahu wa tacaala xaggiis ka ahaaday. Dembigood waa loo dhaafaya, waxba looma haysto, jannadaas ay ku raaxaysanayaan. Dadkaas oo tilmaamahaas leh oo sifadaas leh oo jannadaas ay ku dhex jiraan oo barwaaqaysan oo nicmaystay, miyay lamid yihiin kaman cid huwa asiguba khaalidun uu ku waarayo fi naari, naarta uu ku waarayo? Miyay lamid yihiin dadkaas qof naarta ku waarayo oo naarta galayo, oo wasuquu haddana la waraabinayo maa-an, biyo, xamiiman oo kulul, biyo kulul intii la siiyo oo mandhaceeradooda ay go-go-aan, oo mandhaceer wixii uurkooda ku jira dhanba ay gubtaan, ay go-go-aan, faqadaca, markaas ay gagoyso biyihii, ay gagooyaan amcaahum, mandhaceeradooda wey. Subxaana Allah.